Sheekad ka daa, sheekada Abubakar uga baxa. Niga aniga adiguna ima amartid, waad khaldantahay inaad sidaa idhahdid. Naftaada aad amarta, naftaadaad go'aan ka leedahay, not me. Waa iskaga bixi kartaa meeshan, walaa shaqaale. Ma raba inaa gabar baa taa afkay kuma qabto, laakiin mid baan kuu sheegaya: ha isku dayna qof aad aqoon ha xukumin. Aniga markaad leedahay kor uga bax, ima xukuntin, aniga ima xukuntin, walaashii quruxdeydii. No, waa iska bixi kartaa adigu, adaa fudud quruxdeydii, anoo weliba ku sharfay, Allah ku sharfay, iska bax. Yeah, but aniga isku day inaad i xukuntay, aniga kor uga baxay waxaasi meherad baa la dhaa meeshaas. Naftan anigaa la baaya, Ilaahay kaa weydiimaayo waxba, adna taada waxba iga weydiimaayo. Miyaan khaldana, walaashay? Marka ha isku dayn marka qof bilaada inaad xukuntid oo ku ixtiraamaya, Ilaah ku ixtiraame. Adduunka ugu jeclay waa dumara. So waa ixtiraama, hataa hadday iga khaldanta, adaa saxan baa dhaabaya, iska soco. Laakiin ninka ragga dhagahanka jafa, baasarka baasar ku dhaha, runtaa u sheegaya. Is dumarku waa dumarku, waa ninkaa iska taga, iska taga bay, waa saxantiin, adaa saxan walaashay adiga. Wallahi ma caadiyan beenii sheegmaa, Soomaalidii way xumaatay since social media nagu badatay. Qors war in adeeryaal waxaan arkaa live lagu dhex siigeysanaya. Weligii miyaan arkaa aniga in adeeryaal? Subxaan Allah caadiim. Wallahi dira abaa wasa jooga wallahi. Niga koy Yurub ku noolaa 11 sano, waxaan arag baan Soomaaliya ka dhex arkaya. Gaal baan ku dhaxlo diin iyo Ilaahay, ko Ilaahay baan ka kufriyay, ku yiri Ilaahay annagaa kufrina cadaab yiri baan ku dhex joognay, haddana waxaa kama aragno Soomaalidan Ilaahay diinta sheeganaysa. Waxaan kuma waxay tahay aniga taasaan rabaa inaan ogaado magaca Ilaahay. Gaalkan kaadida iskama dhaqo, xaarka iskama dhaqo, Ilaahay buu ku kufriyey. Ilaahay buu yiri annagaa bareernay naatan dalaq nasi annaga, maxaad ka sheekeynaysaa? Laakiinse Soomaalidii inaad diinta sheeganaysa, saaxiibo, leefaa lagu soo gelaya hadhowdii chaq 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 maqla. Subxaan Allah cadiim, xagee ku arto amsa adduun nooc kale ku nooshaa. Sharaf baad leedahay, Ilaahna wada sharfo dhammaantiin, laakiin iska ilaasha waxa qurunka haddaad dhegaysataa dhabshan baad samaynaysaa. Wallahi, wallahi, serious, iga raali noqda wallahi. Laakiinse wallahi waxyaalo badan naxdiin laan arkaa wallahi. Marmarka qaarkood Soomaalinimada ha sheegan baa isla naclada ku dhacdo wallahi, ga' ka dhabaan dhaa saaxib. Wallahi, wallahi, ga' ka dhaban isdhahaa dee dhaqan Daarood war Soomaalidu qabiil ma kala ninkaas kala saarsaara qariin xun. Kulligii laangaab baatiin Soomaalidii, kulligiin laangaab baatiin. Laangaabku yaa wey? Waa ninka Ilaahay ka furtay wey. Kulligiin laangaab baatiin Soomaalidu, ha wada sheegana laandheeryan. Kulligiin laangaab baatiin, kulligiin futada tiin. Haddaad laangaab ahayn, baasaboorkaaga adduunka kow wuxun buu ka mid yahay. Kow, haddaad laangaab ahayn, adduunkaa lagu yeesaa. Labo, haddaad laangaab ahayn oo qurun aad ahayn, madaxweynahaagaa tuugsada, naclaa sidhigaaga dambe kore ku yaal, ka ku xukumaa tuugsado, Carabtu taga ya xabiibi albi dhaha. Laangaabnimada sheeganaysa marka maxay tahay? Laandheernimada sheeganaysa, walaa Daarood aho, walaa Hawiye aho, walaa Isaaq aho, walaa futa bicid aho, kulli laangaab baana, kulli waxaan wadanaa. Aamin runta, aamin runta. Ma aaminaysid dee, waa ka ma aaminaya, waa ka madaxweynahaagaa tuugsada, naclaa sidhigaaga dambe kore ku yaal, kaa ka ku maamulo, kan madaxweyne kuwabaa tuugsada, Carabta taga. Maxaa ka sheeganaysaa? Meeta laangaab mee laandheernimada sheeganaysa markaa? Laandheernimo Siyaad Baraa kugu dambeeyay, anaa horta kuu sheegay. Laandheernimo Siyaad Baraa kugu dambeeyay, anaa horta kuu sheegay. Maalintaasaad dowladdii lahayd. Haddii qabiil baad sheeganaysaa, qurun baad sheeganaysaa, waxaa tahay male, nothing baad. Adduunka baasaboorka ugu hooseeya waa Soomaali. Adduunka dadka ku dhibaataysan waa Soomaali. Maanta aniga markaan baasaboor Soomaaliya wato iyo baasaboor ajaanib markaan wato, de inaad ninku markuu igu dhaho yaata baasaboorka Soomaali baa nahay, xoogaa cunsuriyeynaya. Laakiin markaan baasaboor kala wato, inaad ninga wuu iga dhacaya. Soo Soomaali baata ha dhihin markaa laandheeraan. Haddaan laandheera dhahay, waa rabbul kacba, caagad baan kula dhacaya. Baastri baastarku laangaab lambar waaxid duleeyey, Ilaahayna duleeyey, aakhirana naar ku dambeeyaata. Beenta ma fiicna. Aamin de, ma aaminaysa, laakiin marka lagu xisaabiyaad aaminaysa. Wallahi, wallahi, believe me, adduunka waa ugu hooseynaa Soomaalinimadeed, adduunka waa ugu hooseynaa, dadka ugu hooseeyaana qiimo ma lihin. Baasaba markaas mid kasta ka soo istaagaya, aniga landheere daarooda landheere u yaano. Niga fuck you, waxa tahay male, sentimatid sentimatid, kulligiin waa wada isma dhaantaan. Xasay ka sheegay anu waa nooca marka landheernimo sheegay ha sheegan. Markaa landheernimo dab, landheernimadu waa ninka Ilaahay u dhow, landheernimo waa ninka adduunka laga qiimeeyey. Hadda Jarmalku waa landheere, sankuu ka hadlaya adeer, adduunka isagaa qiimeeyey. Mercedes buu soo saaray, gawaarida adduunka soo saaray. Maxaa soo saartaa? Bajaaj hadda ma soo saartay, gaari gacan ma soo saartin, calaa siidhiga ku yaal. Ii sheeg maxaa soo saarta, bal ii sheeg. Tell me what the fuck aad soo saartid, ii sheeg. Adduunka waxsan ka hadli kara landheeraa sheeganaysa. Maxaa soo sheegtaa? Qabiil baa sheegataa. Kan ku xukumaba Carabta sanad kasta soo xaadir ee bocado igu ridno dhaa. Maxaa ka sheegee? Ma aaminaysid dee, waa kaa qabiil dee, qabiil baa maskaxda kaa gal. Saad qabiil qabiil ku haysid, aakhirana naartaad gelaysaa. Wallahi, believe me, aakhirana naar baa ku dambaysa, adduunkana waad ku cadaabanta. Ani wallahi maanta la oran lahaa Ilaahigii abuurtay subxaana qaadirka codsiisa hadduu dhiilaa Sharmaarka maxaan kuu bandhigaa? Inaad Ilaahayga abuurto bis Soomaalinimada iga saar baa oran lahaa, wax kale igu dar.
Ya'daba igu dar haddaad doonayso, because qiimaan yeelan lahaa, qiimaan yeelan lahaa, sharaf baan yeelan lahaa, cisi karaamaan noqon lahaa, baasaboor bili aadan maan qaatan, kaygaan qaadan lahaa. Ma fahmaysaa meeshan kaada? Wax xanuun ma dareemaysa? Aduu dhalinyar baata, qabiil baa ku dhex jirtaa, halkaasaad isaaqaaga ku dhex jirtaa, dhulbaantaagii baa ku dhex jirta, daaroodkaa ku dhex jirta. Maxaa ka ogtaa adduun? Nothing. Adeer, 12 sano kahor baa hooyadeena ugu dambeysay, nolosheena ugu dambeysay. Intaa maxaan ku nooleen? Wejigaygaan ku leedahay. Marba qaar kuma waxaan is dhahaa Ethiopian ba ma sheegataa, Soomaali maan ka dhacdaa, because we are nothing. Waxba mani, qurun baana, qurun baana. Ma aaminaysid nolosha maxay nooga saaray inaan halkaas ka falanqayno, dumarka ka falanqayno, ragga ka falanqayno, halka adduunka dadka raggooda adduunka wax qabsadaan. Keeni ugu weynaa, ugu weynaaba halka wuxuu la soo fariisanaya waa nin weyn. Hadda waa nin weyn oo xilo haysan kar buu la soo fariisanaya. Gabadhaasaasaa sidaa tiri, ninkaa naagta uu furay, falanqo waa ka maxaad caaqibadaa sugaysa markaa daba? Ii sheeg, ii sheeg. Inagu ma ogolin Soomaalida xaruntaana dhibta. Waxaa la yidhi maarata qof kasta meeshaasa eeg, halkaas sooma dalooshaad soomatu waa nabar. Soomaalidu nabarkaasaa tihiin, marba saasaa sii noqonaysaa, sidaa saasaa sii noqonaysaa. Niga hal mar sidaa wada noqda, soo kaca, nolosha adduunka la qabsada. Wallahi magaca ilaa marmar baa waxay sheegataa Eritrea sheego, wallahi Eritreyaanka la qaatay, magaca ilaa Eritreyaanka la qaatay. Adduunka madaxweynahoodu waa laandheere. Eritreyaanka aratay afarta qofa oo Daaroodka leeg waa laandheere, haba xumaadeen quwaddanba waa laandheere. Magaca Ilaahay waa laandheere. Ninka Eritrea markuu meel fariisto waa ka muuqataa, waa the one and only, waa dictatori ninka Eritrea haysta. Markuu adduunka fariisanayo madaxda waa ka dambaysa. Xasan Sheekh Maxamuud eebo cadoonu kaale ku soo rid. Aniga Soomaali baan wadanaa, kulliga la mid baana wadaan, all of them. Aniga keliya kulligeen naartaan wada gelinaa. Adduunkana laangaab baan ku nahay, aakhirana laangaab baan ku noqonaynaa. Ya aamin, ya aamin. Magaca Ilaahay waa magaca ras. Haddaad aaminaysid taas ku toos ku soo seexo. Adduunkana laangaab baan ku nahay, aakhirana laangaab baan ku noqonayna. Adduunkana waa ku cadaabana, aakhirana waa ku cadaabanaanayna. Believe or not, shiikhii shiikhiina jooji taliya dhibka waa ka de waa ka xanuunaysaa, la xalaala runta xanuun badnaaya. Hooyaday baa xanuun jirtay marka ciyaalnimadeedii, markaan wax soo qarbado, bastard baa tahay, eeyaad baa dhirbax markaas oo inaga daadamkaas ha canaantaa ku dhibaysa, khalad baad samaysay, because waan ogaa waxaan sameeyey. Iska adkaysa eebo caddo, hal maalin kugu nafisaa, because sax wallahi xanuun, wallahi inaad riyaal waxba ma aragtaan. Annaga qurbaha ku nool, annaga magaca Soomaalinimo wuxuu yahay aqarqaan. Aniga intaan guriga hooyaday ka soo baxay la adduun soo maray, waayo arag mati. Adigu guriga hooyada baad canjeela ka cunaysaayo, Daarood baa tahay, Dhulbahantaa tahay, Isaaq baa tahay, Hawiya lagaa dhaadhicinaya, oo nukaala baa tahay baa lagaa dhaadhicinaya. Laakiin anigan waxaas dhan waa soo afjar, nolol dhan baan soo maray, aab baan noqday, adduun baan anoo cunug yaran adduun dhan maskax soo arkay, wax badan baan arkay, ninku waxba maad arag. So maalinta aad guriga hooyada ka baxday baad ogaanaysaa qabiilka iyo qurunka iyo waxaa tahay inuu waxba ka jirin. Markaasaad aaminaysaa, maalintaasaad aaminaysaa. Maalinta guriga hooyada cagta ka bixisid, ma aragtay sidaa u baxdid, waad ogaanaysaa qofkaa tahay iyo qiimahaad leedahay. Markaas waxaa leedahay, Ilaah maxaa Soomaali iga dhalis, maan wax kale iga dhigtay, xataa kuwan la cadaaba ya'da ma iga dhigtay, naarta baa iska galay, kule naarta waxma dhaama hadeerbe. Ma aaminaysaan de ininku ma aaminaysaan, laakiin maalin baad ogaanaysaa. Faata baqla, oh okay bro, ana faata baqla maxaan ku noqon? Cidno bootay ma hadda cid baan dila. Faata baqla ereyga iska sax, waa ka Soomaali. Ereyga faata baqla waxaa la qofku markuu wax dilayo, wax sameynayo, wax laynayo. Ningan waxba kuma leyma, laakiin se xanuunka waxaan kaaga sheekeynaya ay tahay magaca Soomaalinimo. Oo joojiya waxna dhegeysanaysaan, waxaan qurunka aad dhegeysanaysaan, raggan wada xayadu ka luntay oo wada gogoraa dumarka la sheekaysta, raggan falaqada wada dumarka. Anigu lama yaabo dumarka dee maanta halka xan la fariisto xan la samaysto, wallahi lama yaabo, because waska dumar oo Ilaah baa u abuuray, waska dumar. Dumarkuna dhaqankaa weylin, waa wada ogna. Xataa dumarka gaalada baa dhaqankaa leh, not Soomaali basun. Laakiin in adeer xaggaad ku ogeedeen Kenya heerka ugu weynaa iyo Kenya ugu yaraa? Dhalinyarta social media waxa fiican ma taqaana? Ragga waa weyn inay wax sameeyaan, inay wax kala bedelaan, inay wax sameeyaan, inay dadka baraarujiyaan, inay nolosha wax tahay. Soomaalida wixii kooda ugu weyn hadda waa aabba afar caruur leeyahay, Ilaahu yaa laga yaaba shan buu leeyahay, shan shan buu ayadii baa Ilaahay naga riday. Waa ku wada cararaya, dhibtaa dhibaysa. Waa ku cadaabantiin, aakhira waa ku cadaabantiin. Ereygaa Soomaali duuba, Soomaaliyey, adduunkana waad ku cadaabantiin, aakhirana cadaab baan ii dambaysa haddaad aaminaysid. Haddii kaleba adduunkan aakhiro, adduunkan maarata aan joogno laangaab baan ka nahay, adduun aakhirana laangaab baan ka noqonayna. Ilaahayna meesha xun buu nagu ridaya haddaad aaminaysaan. Haddii kale ma dhahdaa ninku Ilaahay waa loo shaqaystaa, subxaan qaadirka iyo war wallahi Soomaalida Ilaahay hal meel baa nagu wada ridaya, because isma dhaantaan, kuuliigan isma dhaantaan. Shiikhiina gadaal ka baxay tumanayo, xaggaad ka joogtaan? Waxaan arkay maaldood gabar yariisoo la 10 sano jirta. War 10 sano ma guur bay goysaa? Nacal asidiga ku yaalbe, naas buu maba soo bixin. Markaas oday weynaato awowgay leeg baa loo guurinaya. Diintu xaggee kaga jirtaa? Maxay tahay waxaan dhaqanka noocana?
Ilaahayna isbadbaadsho, waa dhimateen wallahi. Astaghfirullah dhihin, astaghfirullah dhihin, kulligii naar baa wada gelaysaan. Waa rabbul kacba ku dhaaran karaa because ma dhaantaan. Maxaad qabataan? Maxaad adduunka kusoo kordhisaan? Qur-aan kuma soo kordhisaan, diin kuma soo kordhisaan, aqoon kuma soo kordhisaan, horumar kuma soo kordhisaan. Maxaasan kusoo kordhinay? Ilaahay baa nagu dhaashiga garbax, waxaasan adduunka kusoo kordhinay. Falastiin baa ku dhaanto, adduunka waxay kusoo kordhisay, maalin kasta dhimanaysaa, waxay kusoo kordhisay xorriyadeedii bay halka ku istaagtay, landheernimo heerkaas maxaad kusoo kordhisay? Haddaad ii sheegtay hal qodob baan kusoo kordhiyay, waa magaca leefka intaan xiran aya raalli ahaa. Car hal Soomaali waxay adduunka kusoo kordhisay ii sheeg. Ilaahay baa gaari gacan baa ka noqday, ii sheeg. Ma qori kartid. Not shiikh buu noqday, not shiikh ma not anigu shiikh inu shiikh may shiikh may yani been kuu sheeg ma sax. Salaadeedu waan tukadaa, taana waa lagugu leeyahay adiga. Haddaad salaada tukada shiikh miyaana? No, war salaada xumaantay kaa reebtaa, salaadaada tukado. Ye salaada xumaantay kaa reebtaa, salaadaadana tuko. Nothing. Waa ka waa ka waa ka dad bes haddaba ugu haddaba dulli inaad tahay. Qabyaalad, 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 qabyaalad. Okay, what's the benefit qabyaalad haddaba? Wax kasta benefit bay leedahay. Benefitka qabyaaladda maxay tahay? Alla igama dhigo kuwa la cadaabo. Adiga haddaan alla ku cadaabayn, laakiin magaca Soomaalinimada lagu cadaabaya walaashay. So Ilaahay bari inuu Soomaalinimada kaa saaro. Markaa badbaadaysa. Dadkaasaan ku dhaafay. Eeg, subaxdii way soo kacayaan. Eeg odagay habarta hadday nolol yar xaaxay ku jirtaa. Eeg odagay habarta hadday geeda yar ba iska jarnayaan. Nafarka halkaa jooga eegday, dadku habsaamacaay, waa nin weyn, alaab yar buu iska soo kaxaystay, halkaasuu iska ciyaaraya. You see him? Eeg, alaab yar buu iska ciyaaraya, jawga juuru ku jiraa. Habarta iyo odaygaa day juuru juuru ku jiraa. Dadkan way shaqaystaan, xalo dhan bay shaqayn, waa wada hurdaan. Idinka maxaa tarteen? Nothing. Bad benefit baa tiin. Dadkaasaa nidhaama. Subaxdii way soo kacaan, adduunay qabsadaan be. Maxaad qabsataan? Ii sheeg. Nothing. Halkaas soo fariisanaysaan subaxdii markaad soo kacdo, waxaa nayahe maxaa xan haysaa? Waryahe maxaad xanaysaa? Kii nin naagta furay, warkii baan arkay sidaas shimaynaya. Sug maanta ka soo falanqoonaya, fuse baan ku yiriya falanqo. Wala wala serious. Hadda ninkaa waa nin weyn oo aabbay buu leeyahay laga yaaba. Eeg, wuu soo kacay, Ilaahayna kuma caasiin, Ilaahayna dadkiisa muu dhibaateyn, waxba muu geysan. Eeg, halkaasuu iska ciyaaraya. Eeg, you see, nolol yar macaan buu ku jiraa. Eeg, wuu saa ku soo kacay, hiduu wuxuu rabo noloshiisa wuxuu rabuu samaynaya. Wuu soo kacay, halkaasuu yimi, cid dulminaysa, ciduu dulminaya male, wuu ciyaaraya, wuu raaxaysanaya, nolol buu iskaga jiraa. Bal Soomaalidiinina maxaa tihin? Waa soo kacaysaa subaxdii, maxaa ku soo kacday? Xan. Maxaad samaysaa? Xan. Maxaad samaysaa? Xan. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay qofka xanta sameeya, xantuna waa adoo dhiiggii kula dhashay walaalaha cunayo. Ye waa ka kula dhashay baad cunaysaa, ubadkaaga walaalaha baad cunaysaa. Qofka xantu waa dembiyada kabaa'irada ugu waaweyn. Isla fahmi. So wallahi dadkana Ilaahay kaaga dhow. Ilaahay baan kugu dhashay, gaalka kaadidaas ka dhaqma Ilaahay niiga dhow Soomaaliya. Wallahi waa ku dhaaran karaa, billahi waa ku dhaaran karaa, kaasaa niiga dhow, because qofna ma dulmiyo, qofna ma xanto, qofna kuma sameeyo. Ilaahaygiisa abuurtay buu ku caasiyo, dhaaragta buu ugu caasi. You hear me? So besun Ilaahu kaas maanta hadduu ashhadu an laa ilaaha illa waa jawgiis waa juur. Laakiinse adiga Ilaahay waa shaqo badan baad uga baahanta, because bini'aadankiisa ma nabadgelisid, isagii si caadi uma ansixisid, nothing. Ma ade waa kaday marka lagu dhaho Ilaahay gaalkaasaa kaaga dhow, ma aaminaysid. War rabbul kacba kaasaa kaaga dhow, because kaas waxba dad ma xanto, ma dhibaateeyo, falaqa male, waxba qur male, nothing male. Hadduu Ilaahay ku caasiyo, isagay malaa'igtiisa rakiib iyo catiib baa xisaabinayo. Maanta hadduu ashhadu an laa ilaaha dhow, waa finish. Laakiinse adiga subaxdaa soo kacaysaa, gabar walaashaad xamanaysaa, subaxdaa soo kacaysaa, nin walaalka ayaad xamanaysaa, falaqayna. Weliga ma arag wa rabbul kacba wa rabbul islaam maan arag. Ilaahay baa iga sarreeya. Meesha kale tutu waa meeshaan ku arkay maalintaasaan maxaa nacay, faktaab noqotay meeshan. Maxaa haray? Bal nin weyn oo ninkan soo istaag, wallahi nin xayaaka Allah, xayaaka Allah. Waxaas waa nolol xumo. Ininkuna waad daawataan, waad dhegaysataan. Ogow dembiga malaa'igtiisu qorayso, rakiib catib qorayaan, in leeg baadna laguu qoraya haddaad aaminaysa. Haddii kale maanta haddaad boorna qurna daawatid, qurunka markaad daawatid dembi ma laguu qorayo? Bal maad ii sheegtaan, su-aal baan ku diinaya. Ilaahay aakhir muxuu yidhi? Ayuu indhahaaga, dhagahaaga waxay maqleen, afkaaga waxaad ka tiri waa la xisaabinaya. Marka maanta dhasha maarkoo kale markuu ka sheekeynayo dembigaa meela leedahay mise lama lihid? Iyo jawaab dee su-aasha.
Yes, so ogow, kaan waxaa ka sheekeynaya inta uu leeyahay in leeg baad leedahay. So are you dulli or qof caadiya? Marka i sharax, tiga jawaab. Bye, Xamdi.